Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, adduunka daafiisa dacladiisa meel kastoo ka joogta, waa idin salaama. Insha Allah waxaan rajeynayaa waqtigu inuu idin qurux badnaado, waayuhu idin wacnaado, maalintaasayto maalin qurux badan idiin noqoto. Ilaahay subxaana watacaala idinkaga farxiyo wax kastoo aad jeceshihiin. Aan ku sallin xabiibkana. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka ku xigtaa channelka, fadlan like-ta ha ila dhaafina. Like-ta waxay noqonaysaa inay dad badan arkaan. Subscribe-tana ha iga hilmaamin hadday igu cusub tahay, sida u noqotid qofka ugu horeeya ee daawadaha usoo dhaco videoga. Waa qisooyinkani quruxda badnaa, waa qisooyinkani Ilaahay subxaana watacaala dad badan noloshooda wax ugu bedelay, waa qisooyinkii qof kasta oo dhiban, qof kastoo problem haysta, qof kastoo meel ka cabanaya Ilaahay subxaana watacaala uu kaga farxiyo. Qisadan maanta waa qiso aad u cajiib ah. Waa gabadhii ciilaneed, waa gabadhii la dhibay, waa gabadhii dhibaato iyo oohin ku nooleed intaasoo sano, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu fadligiisa markuu ku ilhaamiyey ama uu ku dhaqaajiyey arrintan yariista ah ee maasha Allah nolosheeda dhan isbedeshay. Haddaba idinkuma dheeraanaya qisada, aan horey u galo. Waxay tiri: "Alxamdulilah, anigu waxaan ahay," bitir, "gabar da'aha 20aad ku jiro baan ahaa." Qisadeeda horey ka sheekeynaysaa. Waxay tiri agekeedaas xilligaas wuxuu marayay 20 iyo xogaa yar hadduu dhaafinbo. Waxay tiri: "Xilligaas waxaan dhameynaya dugsiga secondary-ga, laakiin," bay tirahday, "waalidkay waxay iga dhigeen," bay tirahday, "gabar mustaqbalkeedii la burburiyey." Waxay tiri mustaqbalkeedii la xumeeyey, gabar dreamkeeda oo dhan lagu ciyaaray. Waalidkeed oo dhanna ma ahane, waa aabaheed. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa, bay tiri, kuwa aaminsan gabar guri ama geeri. Waxay tirahday aabbahay wuxuu aaminsanaa gabadhu wax ay tahay ma jirto ilaa ay nin u tagto maahane, ilaa nin loo guuriyo. Waxay tira mid kastoo guriga yimaado qaab daran, mid kastoo, waxay tiraa, aan shaqaysanayn, mid kastoo aan mas-uuliyad aan qaadaynin, wuxuu jeclaa aabbahay inuu isiiyo. Waxaa qadar noqotay, bay tiri, inuu maalin maalmaha ka mida isoo doono wiil aan mas-uuliyad qaadaynin, wiil aan waxba ku filnayn, wiil aan shaqaysanayn, wiil, waxay tiri, aan farxad isiinayn. Waxay tiri waalidka qaarkood heerka waxay gaaraan gabadha naga kaxaysa ay dhahaan. Aabbahayna kuwaasuu ka mid ahaa. Waxay tiraahday aabbahay iimuu fiirin ninkan ma fahmaysaa. Waxay tiri aabbahay iimuu fiirin ninka mas-uuliyad ma qaadayaa, ninka gabadheeda ma ka farxinayaa, ninka gabadheeda biil ma siinayaa, ninkan gabadhayda guursaday nolosha ay hadda ku nooshay oo gurigeeda ee boqoradda ka tahay mid ka fiican ma siinayaa? Maya wallaahi. Laakiin aabbahay wuxuu dhex geliyey, bay tiri, cadaab, oohin, problem. Waxay tiri meel aan laga sheekeynin. Wuxuu igu yiri: "Aabba, guurso, iskoolkana ka tag." Iskoolkii waa liga reebay. Aabba waan baryey, waxaan iraahday: "Please, sanadkii ugu dambeeyay waan marayaa, aan iskoolka dhammeeyo." "May wallaahi," buu yiri, "haddaa iskoolka dhammaysid," buu yiri, "oo shahaado qaadatid, ama darbi baa ku tuuraysaa ama awlaadaada baa kaa jeexjeexayso, wax ay kuu taraysaa ma jirto, ka tag," buu yiri, "because iskoolku wax buuq iyo qayle iyo madax xanuun aan ahayn kuma gelinayo. Nolol fiican baa gelaysaa, reer baa dhaqanaysaa." Gabadha waxay tiri reer in dhaqato ma xuma, oo gabar kasta, bay tiri, waa dreamkeeda inay hooyo noqoto, laakiin, bay tiri, yay u noqonaysaa? Waxay tiri almuhim anigu waxaan bilaabay geed dheer iyo geed gaaban inaan u koro inaan ninkaa, bay tiraa, aan diido. Hooyaan u tagaa, hooyo igala hadal. Waxay tiri: "Hooyo, anuu awood ma lihi, aabbaha baa guriga madax ka ah oo sida," waxay tiri, "suldaanka ugu dhex wareegaya. Wallahi anuu intaa in like of voice ah ma lihi." Waxay tiri oohin baa meel la fariistaa. Haddana waxay tiraa maskaxdeyda waxaan kala soo degaa, bay tiraahday, khuda cusub ama balaan baa dejiya. Waxa balaankii ii gooyay, bay tiri, inaan ninkii u tago oon ku dhaho: "Waryaha, anuu kuma rabo totally, guurkaaga iyo noocaaga anuu kuma warabee, maxay soo kii dhadhajine?" Muxuu igu jawaabay? "Dhageyso gabaray, sunnatullah wa rasuul baa kuu guursanaa. Aniga wax aad hadalkaaga iga dhimaya intaa in leeg ma jirto. Anigu aabbaha baan kaa soo doonay, aabbaha baa qasab iigu guurinaya, waana i raacaysaa." Waxay tiri meel aan u dhaqaaqo wallahi waan waayey. Markaan ka badin waayey waan guursaday. Aabbahay wuxuu igu yiri: "Aabe, reeruhu waa reer wadaada ah, diinta aad u yaqaana, telefoon ma isticmaalaan, internet ma isticmaalaan, laptop ma lahan, waxaa haysatidoo dhan guriga uga tegaysaa." Waxay tiri aabbahay hadalkiisa ayaan raacay, waa la ii guuriyey, gurigii baa la ii geeyey. Guriga xaalad seeyo noqday, tiri. Wallaahi waxay noqdeen, bay tira, reer qaylinaya, reer buuqaya, reer, waxay tiraahda, 20 Tiro kor u dhaafay, hooyadii, aabbihii, wiilashii, gabdhihii, wax la qabo, wax lasoo aruuriyey, guriguu buuxaa bay tiri. Waxaa kaaga daran bay tiri, waa reer dhan aan isfahmaynin oo midba mid uu necab yahay. Zawjkayguna wuxuu ka mid yahay kuwaasiita naceebka dadka u haya. Waxay tiraahday qol baa la i dejiyey. Qolkii waxay tiraahday waxaaba moodaaba in sirtaydii oo dhan bay tiraahday in yar hadda aniga isaga ku sheekaysano beri dibadii buu taagan yahay. Waxaaba moodaaba reerkaas 20 kor u dhaafay inay daaqadaha soo wada haystaan. Wallaahi waxay tiri kor iyo hoos ayaan u ooyey. Waxay tiri anigii waa lay necbay. Waxay tiri anigii waa la ii shuufay because lama fikrihi. Waxay tiri ma tukadaan oo ma salaadaan oo Ilaahay subxaana watacaala iyo xariggii rasuulka way gooyeen. Aabbahay hadalku iga dhahayay markaa meeshii aaday weji kalaaba ii soo baxay. Waxay tiri anuu lama fikrihi, gabar waxbarashada aad u jecel oo weliba intii ugu dambeysay maraysa ayaan ahay. Waxay tiri dad baa la xamanayaa ama dad baa laga sheekeynayaa, waa laisku imanaya, waxaa laga sheekeeyaa bay tiri gabdhaha la qabo maanta 40-ka ka baxaye, beri maxaa dhale, ilmo nooceeyaa ku xijine. Waxay tiri sida ilmaha gacanta ku haystaan, ilmihii waxay tiri keer uma hayaan, ilmihii waxay tiri ma xanaanaynayaan, waxay ka fikirayaan bay tirade xamli xamli ku xigo. Waxay tiri anuu intaan la yaabay ayaa waxay tiraahday iska daayay. Waxay tiri aniga ayaa saal ii hadal haya. Waxay tiri yaareyd maalinta kelimad afkayga ka soo baxdo waxaa la iigu saaboodaa bay tiri sida waraabayaasha, reerku waa waraabo afka wada kala haya. Waxay tiri waxaan isku dayaa bal inaan la fakir noqdo oon u dhawaado. Si kasta oon isugu dayo bay tiri waxaan u dhawaanayo ma aha. Markasta waa la ii yeeraa, waxaa la yiraahdaa kaali agteena soo gal, waan u geli waayaa. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray inaan xamli noqday, sagaalkaygii dhammaaday. Ilaahay subxaana watacaala si saqiran uu wiil yar igu siiyey. Wiilkii ayaa ii koray. Waxay tiri bilayaal yar ayuu jiraa, 3 bilood. Maamadii sodohdii waxay igu noqotay bay tiri laftaas oo dhuunta gashay. Waxay tiraahday haddii tahay ilaalo aan loo dirsan, haddii i tahay bay tiraahday security aan loo dirsan, waxay tiri anaysaa igu dul wareegaysaa. Waxay igu tiraahdaa waa iska hurudaa, 24 hour guriga ku jirtaa, wax aa qabanaysa ma jirto, ilmaha yar caanaha noo sii, ilmaha yaryuu naga dhiman. Waxay tiri ilmihiiba waxayba ka dhigtayba mid iyadii agteeda ah, maba xumo waa ayeeyo, laakiin anigii bay tiri mas-uuliyaddii ayay qaaday. Waxay tiraahday ilmihii wuxuu noqday markuu ii dhashay mid isna problem la dhasha, oo markan keli ahaa tiri aniga aan la joogay sidan waaba dhaamay waaba tiri, oo waxaaba laygu saagabanayaabay tiri ama laygu sa ag warwareegayaa waa ilmaha yariiska ah. Ilmihii wuu ii koray, alxamdulilah, sanad ayuu jiraa. Waxay tiri naag kasta intii ii timaado oo ku walaa wiilasha dumaashiyahay qabaan, maxaa ku xijine, goormee beri dhale, ilma noocaya qaadee. Waxay tiri ilmahan yar mas-uuliyad buu u baahan yahay, aan xanaaneeyo. Waxay tiraahday maba xumo haddii aan ilmo kale Ilaahay i siiye. Waxay tiri ninkii ma shaqeeyo. Waxay tiri xafaayadda iyo caanaha iyo baambarkaba waxaa la daba wareega waa sodohda ayeeyada guriga. How comes bay tiri aan ilmo kale aan u keenaa. Balaan baa dejistay, waxaan sameeyey inaan ilmihii aan kala joojiyo. Alxamdulilah, markaan qaadanay go-aankaana qof fiican ayaan ahaa. Waxay tiri waxaa dhacda inaan u cabto aabbahay oo dhaho aabbow xaaladaasa ku jira, nolosha way iga adag tahay, reer 20 kor u dhaafay tiradooda dhex fadhiyaaye, aabbo anuu nolosha ma rabo. Aabbahay muxuu igu jawaabaa? Dhegeyso gabadhaydii, ma waxaa ka timaada buu yiri guri qasri ah, ma waxaa ka timaada buu yiri guri lugaha lagu dhaqaayay? Waxay tirahday haa, because waxaan ka imaaday hooyo iyo aabe iyo caruurtoodii kaliya isfahansan, 19 reer oo kala jeeda ma ahayn. Aabbahay wuxuu ku dhahaa gurigaaga dhaqo oo joog. Waxay tiri waan cararaa wey kasta guriga hooyada iyo aabahay baan aadaa. Xilligaa laxdada aan soo baxo ama taymka aan hooyada u joogo, waxay tiri niyadda dhan ayaa ii qabowda, waan farxaa. Gabar kasta gurigeeda waxay ku jeceshahay bay tiraahday inay iyadoo faraxsan ku noqoto, aniguna bay tiri ayaga ayaa kasii warwarayaa. Waxay tiri hooyaan u tagaa, hooyo xaalad adag baa ku jiraa. Waxay tiri hooyo anigu awood mali, hooyo wax aan ku awoodo ma jiro. Waxay tiraahday gabdho waxaa jira laba gabdhood, midna waa iga yarta guriga joogtaa, midna waa gabar iga weyn. Waxay ku nool yihiin bay tiri nolosha boqortooyada. Qof kasta bay tiri gabadha weyn walaashay ah wiilka qaba bay tiri madaxaasuu saartaa, cagahana dahab buu kaga xiraa. Hooyada waxay tirahdaa yaa reed nasiibka hadduu taasoo kale noqon lahaa, hooyo macan waan farxi lahaa, laakiin hadda meel aan wax ka qabanaya ma jirto.
Haddii aan awoodo, bitir, ninka waa kaa kaxayn lahaa, laakiin awoodda aabbahabaa iska leh. Waxay tiri, hooyo waxay igu dhahdaa, waxaan kuu awoodo waa duco keliya. Anoo ooyiya guriga isaga soo laabtaa. Waxay tiri, guriga waa mugdi, waa cidlo. Waxay tiri, waa reer qaylinaya keliya, internet ma leh, TV ma leh, wax ay leeyihiin ma jiro. Anigana gabar wax barata ah oo in wax ku mashquulaa rabaa. Waxay tiraahday, hooyan u tagay. Maalmihii laysoo aroosayay, telefoonkaygii aabba intuu iga qaaday ayuu hooyo siiyey. Hooyan u tagay, waxaa ka hor, hooyo, ani sidan kuma jiri karee, telefoonkayga smartka ahaa hooyo isii, aan waqtiga isku dhaafiyo, bal at least aan asxaabtaydii in yar aan la sheekaysto. Waxay tiri, hooyadii telefoonka qaado, laakiin aabbaha maalintuu ogaado adiguna wuu ku dilaa, anina wuu i dilaa. May hooyo, afkeena waa security. Telefoonkii baa soo qaatay, gurigaa la imaatay. Waxta WhatsApp baa la soo degay, Facebookaa la soo tegay, Instagram, meel kastoo aalada oo la isticmaalo. Asxaabteydii hore ku noqday. Waxay tiraahda, niyaddii ba xoogaa ii qurux badnaatay, gos awal xitaa gabalkaa dhacayay, waagaa baryayay, iyadoo wax la qabto oo la salaadayn oo waxay tiraahday nolosha reerkaas ka jirta Ilaahay ba og. Waxay tiri, alxamdulilah, waxaa noqday bitira mid mobilka alarm ku xirata oo waxay tiri salaadaheedii ilaalisa oo waxay tiri xaaladii ay u kala degto. Waxay tiri, asxaabtaydii ayaan waxay tiri la sheekaystay. Waxay igu soo dareen group. Groupka waxay ku bartaan bay tiri fluent English, ina Ingiliishka aada isaga dhisaan. Macalinkii ayaa la ii qoray, iga mid dhiga ayaan iri, cidna uma sheego. Waxay tiri, telefoonka waa qarsadaa. Waxay tiri, macalinkii waa online 3 biloodoo hore iyo 6 biloodoo dambe. Waxay tiraahda, macalinka requirementiguna weydiisa waxaa ka mid ahaa inaa isku aadaan maktabad hebel ee stationeryga buugta kasoo qaata, wax kastoo loo baahan yahay aa kasoo qaadataan. Waxay tiraahda, waxaan sawirtay nolol dhan oo Ilaahi subxaana watacaala ogyahay oo plan leh, oo waxay tiri vision iyo missionba, aragti dheer iyo mid dhowba uu degan yahay. Cid ii ogna ma jirta bay tiri, aniga Ilaahay aan ahayn. Waxay tiraahda, waxaan bilaabay in aan subxigii kaco, shaqada aan iska dhameeyo, guriga aan hoosta ka xirto. Waxay tiri, buugtaydii aan akhriyo oon qoro oo vocabulary, kuwo history ah. Waxay tiri, noloshii oo dhan aan bedelo ayaan go'aan ku qaata, Ingiliishka iska dhiso. Waxay tiraahday, 3dii bilood markaa dhameeyey, macalinka wuxuu noogu daray 6 bilood oo kale. Waan dhameeyey, alxamdulilah. Ardayda shahaadadii booda qaateen, maalintaa way baxayeen, laakiin aanu maalintaa ma bixinoo guriga problem ka jira awgii ayaan waxay tiri aan iska joogay. Waxay tiri, waxaa dhacday in shahaadadii maalintii ku xigtay aan doontay. Markaan shahaadadii soo qaatay, waxay tiraa maskaxdii ayaa la sheekaystay. Waxaan iri, sidan xaq ma aha, waa inaa u dabaaldegtaa. Yaa la dabaaldegaya? Ma garanayo. Xagee ku dabaaldegaya? Ma garanayo. Laakiin waxay tira khudo iyo sawir iyo nolosha dhan bay tira plan baa ii dejeen. Waxay tiri, waan labistay, make up baan marsaday, qurux baan iska dhigay, babygii baan qaatay. Waxay tiri, waxaan aaday cafeteria mall ah oo u dhoweyd meesha aan iska qoray. Waxay tiri, waxaan u saa dabaaldegay kal iyo laab aniga iyo babygaygii. Waxay tiri, waxaan dalbaday kafee, waxaan dalbaday keeg. Waxay tiri, dadkii meesha joogo dhan baa noo sacbiyey. Waxay tiri, babyga waxaan u dalbay juice uu cabo. Waxay tiraahdaa, anigii dhan farxad iyo qosol ayaan dareemaya, anoo faraxsan ayaan soo laabtay. Waxay tiri, iriddii markaan soo galay, yaaba igu sugaya? Zawjkay ayaaba iridda ii taagan.